Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jabuuti ayaa soo bandhigay qorshaha Soomaaliya ku aadan ka hortagga xaalufinta iyo nabaad guurka deegaanka. Madaxweynaha oo dul istaagay saameynta baaxadda leh ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay guud ahaan gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay in wadamada gobolku ay yeeshaan wada shaqayn dhow oo wax looga qabanayo caqabadaha ka dhasha cimilada isbeddelaysa. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad abaareed kadib markii afar xilli roobaad oo isku xiga ay baaqdeen sababo la xiriira isbeddelka cimilada. Waxaan xoogga saaraynaa wax ka qabashada xaalufinta deegaanka oo sal u ah mashaakilka dunida oo dhan saameeyey ee isbeddelka cimilada, inagoo dhowaan daah furnay hindisaha qaran ee Soomaali Cagaara, kaasoo mudnaan gaara siinaya daryeelka dhirta kadib cagaareynta dalka iyo kobcinta wacyigelinta dadweynaha ee ilaalinta deegaanka, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo ka qayb galeen wafuud heer caalamiya iyo kuwa ka socda dalalka gobolka ayaa la iskula meel dhigay tallaabooyin wadajir ah oo wax looga qabanayo saameynta isbeddelka cimilada ee wadamada gobolka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhanka kale si wadajira xadhigga uga jaray xarunta cilmi baadhista deegaanka oo laga hirgeliyey dalka Jabuuti. Ridwaan Saleebaan Carab,